Dheeman ayaan ka soo degay. Dheeman xaafadan waaye, daaraha dhaadheer. Dheeman hadda bilaabanaysa inta. Dheeman halkaanay ka bilaabanaysa. Dheeman State. Dheeman halkaanay ka bilaabanaysaa. Ciyaalka dugsiga laga soo degay, madarasa laga soo degay ciyaalka. Dheeman State ayadana waa ku tahay. Meel kasta haafa dhinac ka tahay, dhisme le ku socdo. Meel kasta dhismaa ku socdo. Dheeman wadaa saaranahay jajagta malahan lagu qaata. Waxaan rajaynaa isma aragta markaas. Dheeman waa taas, xaafadeeda caadi maa, madrasa. This is Muqdisho, Dar es Salaam. Waa kana xaafadaha habeenka waa iska ammaan, tuuga ka cabsanay. Xataa meel oo private haddaa degan tahay, tuug ma ka cabsanaysa. Iskuulka booda tuuga toosa loo dilahayo. Intan waa tanaa ganjeeladan loo xira habeenkii. Dheeman halkan ayuu laamigeeda ku yahay. Dhismahaas kasii socda afarta qablo. Qaybtan aan joogno waa qaybta Yaaqshiid xigta waaye. Waa kaa Dheeman. Daaraha dheeraa tegaynaa soo ma? Hadda Dheeman ayaan ka soo degay. Dheeman xaafadan waaye, daaraha dhaadheer gadaashooda waa ama dhanka Yaaqshida xigtaa. Marka dhismaha waa iska socoyaa oo waa kuwaasaa iska socoyaa. Marka daarahaas dheeraa tegaynaa insha Allah. Laamiga interlock weeyaan, socodkood ku macaanay bahalkee. Marka nala socda, hadda waxaan tegaynaa Dheemana ka dhammaanay. Daarahaas dheerdheerka iga dambeeya aan tegaynaa insha Allah. Aan tegaynaa iyo wixii kaloo aan soo aragnay insha Allah. Nala socda. Daaraha dheerka waa kuwaasaa, yani in fasax lasoo qaato oo la galo waaye haddii la duuba insha Allah. Laakiin xaafad macaan ay ku yaalin, weli dhismaa ku socdo. Kuwaasna waa sii jiraan ayagana dabaqyadaas. Waxaan dhan waa la isku furayaa. Marka insha Allah nala soco, waxaan ka gaarnaa duubaynaa wixii kalena insha Allah. Okay, derbigan waa saddexda dabaq ayaa loo xiray ee dhadheerka ah, laakiin hortiisa waa iska jidcarri, waa dhismaa ku socdo. Marka waa agmaraynaa insha Allah. Saddex dabaq waa kuwaasa. Toos ma bixi kartaa. Dheemanaan ku jirnaa, Dheemanaan kusoo dhex laabannay. Marka daari waa kuwaasaa. Dheeman waaye, laamiga waa kala go-an yahay, laakiin waa dhismaa ku socdo. Daarahaas dheeraa tegaynaa insha Allah. Xaafo waxaan lama goy karo, boosaskan boqol boqol kun ee dhar kor u dhaafeen, boqol boqol kun oo dollar kor u dhaafeen, lama goy karo. Waa xaafadaha qurba joogta. Dabaqaynta xaafadda la yidhaahdo ayaa hadda soo galnay. Aad u qurux badan tahay xaafadeeda, maasha Allah. Dabaqaynka ayaa la yidhahdaa, wada dabaq waa jidkaa. Marka laamiga toos u galaa, gadaashayda muuqaalka gadaashiisana dhanka iyo beerta Daarusalaam ayuu aadayaa. Marka dabaqaynka waa kanaa, maasha Allah waaye. Interlock ayaa laami looga dhigay. Dabaqaynka xaafadiisa waa kuwaasaa. Mootadaana iridda dhiganaysa, cidkaa taabanaysa mala habeenkii abarteeda ka tahay. Xafiisyaa ku yaalo, ilmaha waa iska nabdoon yihiin, cabsida ma qabtid. Jidkan isgoys waaye. Dabaqaynka ciyaalka madarasada laga soo dayay, waxbarta ciyaal yaa dalkaanu dhistaan. Waa kaa dabaqaynka ayaa la yidhaha meesha. Inaba caadi maaha, waa dhismihii ugu horreeyey waa.
Waa tanaa, waa la fadhiyaa. Masaajidka weyn waa kaasaa. Haddaa horumarayna Laas Cafe ayaa la yidhahdaa meesha. Dhinacayga bidix waxaa jira dukaan weyn. Masaajidka waa kanaa bidix weyn. Masaajidka weynaay waa dhowrka dabaq ahaay. Maanga xagga laga galaa marka. Maka waa mise maanga? Maka haa. Laamigaa soo qaadna hadda dhinaca iyo B ayaan u soconnaa. B-da xigto ama laamiga meesha ku dhamaado. Gadaal waa kaas deegaanka area. Dhanka B-da xigta u soconnaa. Xaafado kale oo kuwaas oo dhismooyin ku socdaan. Salaam ayaan ku dhex jirnaa. Habeen xooggan ayaa iska jirta. Bajaaj ayaan saarannahay, dhex joogaynaa. Xaafadahaas dhismaa ku socdo. Ya xaafadaha Madiina lahaa, sax, Madiina lahaa dhismaa ku socdo. Waa kuwa state, waa idane Madiina State dhismaa ku socda idan. Waxaan rajaynaya inaad ka bogateen xaafadihii aan soo duubnay. Insha Allah waxaa noogu xigi doono boosas iib ah iyo qaabka wax loo gala karto iyo dadka say u degaan. Marka waxaan rajaynaya inaad muuqaalka ka hesheen. Haddii ay YouTube ku cusub tahay, subscribe saar, qaybta Facebookana insha Allah follow dheh. Waa mahadsantihiin.